Maraykanka ayaa ku dhawaaqay ku dhowaad 424 milyan oo doolar oo gargaar bini'aadanimo oo dheeri ah si loogu taageero dadka dhibaatada ka soo gaartay colaadda Suudaan iyo dalalka dariska ah ee martigeliya qaxootiga ka soo cararay dalkaas. Deeqdan lacageed ayaa isugu jirta in ka badan 276 milyan oo ka timid USD iyo in ka badan 147 milyan oo ay bixinayso wasaaradda arrimaha dibadda, sida ay sheegtay safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Linda Thomas intii lagu guda jiray kulan diiradda lagu saarayay xaaladda Suudaan oo dhinac socday kala fadhiga 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. 175 milyan oo doolar waxaa loo adeegsan doonaa iibinta iyo rarista ku dhowaad 81,000 oo tan oo cunto ah si loogu caawiyo in ka badan 1.2 milyan oo qof oo ay soo food saartay cunto yari ba'an. Lacagahan uu Maraykanka bixiyey ayaa sidoo kale lagu taageeri doonaa hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa aan dowliga ahayn si ay u bixiyaan adeegyo isugu jira cuntada, caafimaadka, nafaqaynta iyo badbaadinta dadka ay saameysay colaadda ka socota Suudaan. Maraykanku waxa uu Suudaan iyo dalalka dariska ah ku bixiyey in ka badan 2 bilyan oo doolar oo gargaar bini'aadanimo tan iyo Abriil 2023. Musiibooyinka dabiiciga ah waxa uu la jiro Suudaan dagaal sokeeye oo soo bilowday bishii Abriil sanadkii 2023, waxaana ku dhintay in ka badan 20,000 oo qof, iyadoo ay ku dhowaad 10 milyan ku barakaceen, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Baaqida Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah ayaa sii kordhiya, iyada oo laga cabsi qabo in dalkaasi uu galo musiibo bini'aadanimo kadib markii dagaalku ku fiday 13 gobol oo ka mid ah Suudaan.